Saa daraaddeed ba culammadu waxay ku qeexeen sida Sahal ibni Cabdillaah uu tilmaamayo, wuxuu yidhi: altawbatu alintiqaalu min alaxwaali almadmuumati ila alaxwaali almaxmuuda. Towbad waxaa la yidhaahdaa xaalad xun intaad ka guurto inaad xaalad wanaagsan aad u noqoto. Xaalad xun ood ku jirtay intaad ka baxdo inaad xaalad wanaagsan aaddaa waxaa la yidhahdaa altawbatu ila Allah. Si kale, altawba ummu lxayaat, waaba nolosha oo dhan bay hooyoota. Kamaa ana Makkata, sida ay Makaba u tahay ummulqura, magaalooyinkoo dhan waxaa hooye u ah ummulqura ayaa hooye u ah. Jayid. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la yidhahdaa altawbatu ummulxayaat. Waxaan jeclahay, maadaama waqtigu aad u kooban yahay, inaad kelimaad yar yar ah inaan qalbigiinna aan maqashiiyo biidni illaah, dhegihiinna ka hor. Waxaa kaloo la yidhaahdaa altawbatu hiya talabu asamaa'i, waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimid. Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay: waatafaqat alummatu cala ana altawbata fardun cala almuslimiina. Culummadu waxay isku afgarteen towbaddu inay waajib ku tahay qof kasta oo mu'min ah, qof kasta oo muslima inuu Ilaahay u noqdo inay waajib ku tahay. Mar labaad wuxuu yidhi sheikha: wa hiya fardun cala alacyaani fi kulli alaxwaal wa kulli alasmaan. Waajib bay ku tahay shakhsi kasta goonidiisa, cayntiisa, adiga, aniga, haddaad tahay qof dumara, qof waayeela, qof walba goonidiisay waajib ugu tahay. Goorma? Fi laxwaali waalasmaan, xaaladda uu qofku ku sugan yahay iyo sanad walba uu joogo. Asmaan habeen, asmaan maalin, asmaan iskuulka, asmaan shaqada, asmaan baska, asmaan qolkaaga hurdada, asmaan fii kulli axwaal. Xaalad walba inaad Ilaahay xusuusato ood Ilaahay u noqoto ood Ilaahay u laabato waa waajib buu leeyahay. Shaykh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: walaa budda likulli cabdin min tawbatin wa hiya waajibatun cala alawaliina waalaakhiriin. Wuxuu leeyahay laa budda, waxaa qasab ku ah likulli cabdin inuu Ilaahay u toobad keeno, waana waajib. Waxay waajib ku tahay dadkii hore, saxaabatu rasuuliillah, taabiciintii, taabici taabiciintii ayay waajib ku tahay, annagana waajib ay nagu tahay ilaa qiyaami saaca. Bal xadiidkan ila dhegaysta tilmaamaya basharka iyo bini aadamku tabartiisa. Yaquulu sala allahu calayh wasalam: kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadam kulligii, wa kalimatu kul kama huwa macruufun fi usuul fiq waa min acam alcumuum, cumuumka oo dhan midka ugu caamsan wey alkul. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi wa kullu nabigu sal ly slam kullu bnu aadama khataa. Hadda innaga ma qof aan gafaynin baa jira? Qof aan gafaynin miyaa jira, ikhwa? Qof aan dembaabaynin maa jira? Wallahi low calimuu sariira qabiixatii la aba salaamata calaya man yalqaani.
Shakhsiyan qalbigayga waxa ku jiro xumaana qofka ogaan lahaa maba isalaameen. Low calimuu sariira qabiixatii la aba salaamata calaya man yalqaani. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Inta gafta waxa ugu fiican marka yaa ugu fiican, inta khaldanta yaa ugu fiican? Qofka soo noqda, qofka soo laabta ayaa ugu fiican. Sidaa daraaddeed marka qofka bini aadamkii ay ku ciyaareen ama ay ku ciyaartay shahawaadka iyo waxay naftu jecesha, zuyina linnaasi xubu shahawaat min alnisa waalbaniin waalqanaatiir almuqantara. Bini aadamka markay naftiisu waxay jeceshahay uu raaco, naftaadu waxay ku amrayso markaad raacdo oo aad khaldanto, hunaa ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin, ina raxmat Allah qariibun min almuxsiniin. Raxmadda Ilaahay waxay u dhowdahay samafalayaasha, kuwa soo noqda oo Ilaahay u soo noqda. Qabsada kelimadan: laysa amaama baabi illaahi xaajib. Albaabka Ilaahay waardiya maleh. Allahu akbar. Albaabka Ilaahay waardiya maleh abadan. Goortaa doonta baad Rabbi baryi kartaa. Saacad kuma xidhno oo wallaahi ah, oo waqti kuma xidhno, oo da' kuma xidhno, daqiiqad kuma xidhno. Waardiyo kaa celin kara ma leh abadan. Intaa qabo: laysa amaama baabi illaahi xaajib. Ilaahay albaabkiisa waardiyo ma leh kun u diidaya qofka soo gelaya, yamnacu ataariqa min addukhuul. Qofka soo garaacaya cid u diidaysa ma leh Ilahay albaabkiisa subxaana wa tacaala. Daliilii calaa dalik qowl Allahi jala wacala: waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwat addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi. Ya Muxamed calayhi asalaatu wasalaam, yaa dhahay warkaan? Allah khaaliqu hada alkown, allihii koonkan oo dhan abuuray baa nebigiisa la hadlaya sala allahu calayh wasalam. Nabi Maxamedow, hadday anigoo Ilaahay ay kaa weydiiyaan, u sheeg inaan u dhowahay. Ilahay waa kuu dhow yahay. Allah jalla wacala waa iskaa jeclaysiinaya. Wuxuu leeyahay: waan kuu dhowahay addoonkaygiio, waan kuu dhowahay, kaale soo dhowow, u sheeg inaan u dhowahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii eesh fa inii qariib. Oo maxaa samayn? Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ka i baryaya dacwadiisa waan ajiibayaa. Udcuunii astajib lakum. I barya, waan ajiibaya. Walidaalika Ilaah inaan barino addoonnimadanay daliil u tahay. Addoon faqiir. Ya ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ilaa man? Ila Allah. Kulli Ilaahay baan u baahannahay, sooma? Qofka Ilaahay baryi waaye waa qof Ilaahay iska weynaysiiyey. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bani aadama xiina yus'alu yaqdabu. Shaacir bay ha iska weynaysiin Allah subxaanahu jala wacala. Waida sa'alaka cibaadii canii, yaa shaab, yaa ninka dhallinyaradahu, ma rabtaa maalin walba inaad qabaysato? Yaa muslim, ma rabtaa maalin walba inaad qabaysato biyo maca saabuun, isqurxiso? Iqsil fi nahri aliimaan wakhtasil fi nahri aliimaan. Iimaanka webigiisa ku qabayso. Oo iimaanka webigiisu waa maxay?
Jidhkan waxaa loogu qabeeyaa, lagu nadiifiyaa biyo. Soo saas ma? Jidhkan waxaa lagu nadiifiyaa biyo, saabuun, cadar, idgoon, caraf. Laakiin talow qalbiga maxaa lagu nadiifiyaa? Qalbi wasakhoobay maxaa lagu nadiifiyaa? Weligaa maanta ka hor ma isweydiisay? Mise weli dhallinyaraatoo maada gaadhin? Waxaad moodaysaa inaad weli adduunka ku sii noolaan doonto. Almowtu bakta, almowtu bakta. Geeridu adiga oon iska filanaynin bay kuu imaanaysaa, sida Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala: waqtasil fii nahri liimaan. Iimaanka webigiisa ku qabayso. May weydiin kartaa sababta? Fa ina atawbata laa tanqaticu ila bimowti alinsaani aw bimowti addunya aw zawaaliha. Sideedaba towbadu ma go'ayso, ma dhammaanayso towbadu ilaa qofku inuu dhinto ma ahane, ama adduunyadu inay gebagabowday ma ahane. Bas jaaniska la istafiiri. Alxamdu lilah, alxamdu lilah cala nicmati alislaam wa cala nicmati aliimaan. Alxamdu lilah aladi hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Alxamdu lilah inaad leedahay rabbun gafuur, baladun tayibun wa rabbun gafuur, rabbi dembi dhaafa inaad leedahay subxaanahu jala wacala. Ma la tacajubaysaan hadalkan soo socda? Wallahi anu waan la tacajuba, waan la yaabay. Nin reer baadiye ah ayaa maalin wuxuu qaatay neef geela, wuxuu saartay wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa ayuu neefkii geel ahaa saartay. Wuxuu ku safray, waa waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam, wuxuu ku safray saxarada, maxaa la yidhahdaa, bannaan aan geeda iyo waxba lahayn. Wuu socday. Marka uu socday meel haddii uu soo laabtana keligii uu dhimanayo, hadduu meeshu u socday uu dhimanayo. Waa daalay. Mar alla markuu wax yar socday ritigii baa dhumay. Khalaas, waa raadiyey, waa waayey. Wuu raadiyey, waa waayey. Meeshuu u socday hadduu aado waa dhimanaya, walaa shaka fii dalik. Markaasuu seexday. Bal dhegaysta, wuxuu yidhi marba waad dhimanaysaa iyo geedkan iska hoos seexday, waa iska seexday. Seexday. Wax yar markuu joogay oo indhaha kala qaaday, wuxuu arkay ritigii oo dul taagan. Markaasaa intuu farxay oo isgaran waayey ayuu yidhi: Allaahuma anta rabbii wa ana cabduk. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, adigu addoonkaygi baa tahay, anaa ku abuuray, anna Ilaahi baa tahay. Soo ma khaldana kelimada? Laakiin nabigu wuxuu yidhi: akhta'a min shiddati alfarax, farax daraaddii ayuu la gafay. Walidaalika baa nabigu halkaa wuxuu yidhi: lallahu ashaddu faraxan bitawbati alcabdi idaa taaba ashadda min farxati aldam'aan. Ninka noocaasa ee saa ugu farxay ritigiisii, Ilaahay baa ka farxitaan badan markuu addoonkiisu soo noqdo. Allah ayaa in badan farxa addoonku markuu soo noqdo, subxaanahu jala wacala. Si kale mau dhaha, altawbatu dumuucun xaara. Towbadu waa ilin kulul waay. Man anta horta? Yaa tahay adiga? Maxaa laga abuuray? Iskibrisiye horta maxaa laga abuuray? Min nutfa, min calaqa, min mudqatin mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa. Horta maxaa laga abuuray? Weligaa ma isweydiis? Mise adigoo weyn baad aragtay oo wax cunaya oo wax cabbaya.
Kibirsan murquhu intaa kula eg yihiin. Allahu akbar. Xageed ka timid? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Meeqa sanaad jirtaa? 20 sanaad jirtaa. Ka hor xaggee jirtay? Lam yakun shayan madkuura. Seen u imid? Innaa khalaqna alinsaana min nutfa. Shahwo yar oo hadday marada kaaga dhacdo ada bannaanka ugu bixi karin ayaa laga insaanka waa kaas. Insaanku waa ka muddo yarna waa lagu waayayaa. Sidaa daraaddeed waa inaad Ilaahay dartii u ilmaysaa, waa inaad Ilaahay dartii u oydaa subxaana wa tacaala. Kashumuuci tudii'u ariiqa alrujuuc. Si kale ma u dhahaa? Wallahi kelimada dhegaysta, ayuha alikhwa, ya abnaa'i wa ya awlaadi wa ya banaati, bal kelimada dhegaysta. Altawbatu sabiilu najaax. Towbadu waa waddadii badbaadada. Ma rabta inaad badbaado? Towbad ugu. Wa wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, inayna badbaado jirin ilaa towbad maha. Alrujuucu ilayh waltawbatu ilayh. Horta Ilahay intee leegyahay? Horta Ilaahay intee leegyahay? Horta Ilahay ma taqaanaa? Horta Ilahay ma taqaanaa? Subxaana Allah, subxaana Allah, maa acdamak, maa acdamak, subxaanaka maa acdamak. Horta Ilaahaad ku dhiiranayso horta ma taqaana? Inaad aqoonin baa laga yaabaa. Inahu shadiid lmixaal, shadiid alciqaab. In Allaha layumli lilظaalimi xata ida akhadahu lam yuflit. Ina rabbaka lashadiid alciqaab, lasariicu alxisaab. Ina batsha rabbika lashadiid. Maliki ywm addiin. Liman almulku alyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Liman almulku alyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Allahuma arxamna ya rab, allahuma arxamna ya rab, allahuma اغfir lana ya rab, allahuma arxamna ya rabbi faanta raaxim. Altawbatu sabiilu najaat. Towbadu waa waddada badbaadada, waddo kale oo lagu badbaadaa ma ay jirto. Qubuulu tawbati waalmakfirati min sifaati araxmaan. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Towbad in la aqbalo, dembi in la dhaafo, Allah raxmaanka tilmaamihiisa wey. Cid kaloo dhaafi karta, sheeg kuu qori karto, sukuukul qofaan la yidhahdaa lama. Aan soo dhaweeye mawduuca. Aadam baa dambaabay. Subxaan Allah, Nebi Aadam baa geed laga reebay cunay. Laakiin maxaa dhacay? Aadam fataaba wa anaab. Nebi Aadam wuu soo noqday. Rabbanaa dalamna, waa Nebi Aadam iyo Xawaa. Rabbanaa dalamna anfusana. Hadduu Nebi Aadam yahay, Ilaahu nafteedaan dulmiyey, geed cunay, innaga meeqa dembi baan gallaa? Billaahi calaykum, Ilahay baa idinku dhaariyay, meeqa dembi baan gallaa? Nabiyun min anbiyaa illaah khalaqaha Allahu biyadihi, Ilah baa gacantiisa ku abuuray, wa nafaqa fiihi min ruuxi. Aadam calayhi salaatu salaam, hooyadan Xawaa. Rabbanaa dalamna anfusana. Maxaa u dhihi weydaa adu? Maxaad u dhihi weydaa? Habeenkao dhan maxaa ku soo jeedaa? Habeenkii maxaad ku soo jeedaa? Maalintii maxaa samaysaa? Meeqa dembi baad gashaa? Indhahaagu meeqa dembi bay galaan? Gacmahaagu meeqa dembi Galaan farjigaadu meeqa dembi buu galaa? Calooshaadu meeqa dembi bay galaan? Ilahay baa kuu dhaariyey, ma tiri fii dulmati lleyl, habeenku dadku markay seexdaan, intaad soo kacday ood weysaysatay ood qiblada u jeesatay, ma tiri: "Rabbanaa dalamnaa anfusana, yaa rab dalamtu nafsi, yaa rab dalamtu nafsi"? Weligaa ma tiri? Sidaad raxmadda Ilahay u rajaynaysaa marka, naxariista Ilahay sidaad u rajaynaysaa? Mise naftaada iyo shaydaan baa ku dagay? Naftaada iyo shaydaan baa kuu sheekeeyey waad xoog badan tahay, baradhadaad cuntay, wax kaa xoog badan ma jiro. Ma saasuu shaydaan kuu sheekeeyey? Wallahi la saasa. Arrinkaana waxaad ogaan doontaa maanta maalin aan ahayn. Arrinkaa jawaabteeda waxay soo bixi doontaa maalin aan maanta ahayn. Xaqiiqadu taas. Nabi Aadam iyo Xawaa, "Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin." Bal aan Nabi Aadam idinka saaray, bal Nabi Nuux aado calayhi salaam. Nabi Nuux wiil yaro u dhalay ayuu yidhi: "Soo raac dadka, soo raac doonta, soo raac wiilkaygo, isoo raac wiilkay, waa ii kaali." Kadibna ma yeelin. Maxaa dhacay? Nabi Nuux wuxuu yidhi: "Innahu wiilkaygii wey." Ilaahay waa wiilkaygii, sax, wuu dhalay, laakiin iimaanka walaal lagu noqdaa. Maxaa walaal lagu noqdaa? Iimaanka. Iimaanka walaal lagu noqdaa. Ilaahay asagoo Nabi Nuux calanay muxuu ma taqaanaa? "Rabbi innii acuudu bika an as'alaka." Nabi Nuux, Ilaah waxaan kaa magangelayaa "an as'alaka maa laysa lii bihi cilm", waxaana cilmi u lahayn ku weydiiso. Markaasuu "Wailaa takfir lii", waa Nabi Nuux, "wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin." Waa Nabi Nuux. Muxuu sameeyey? Wiil uusan xaalkiisa aad u ogeyn buu yidhi: "Innahu waa wiilkaygi." Markaasaa lagu yidhi: "Innahu laysa min ibnik, inahu camalu gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Nabi Nuux huna ayuu gacmaha kor u taagta oo yidhi: "Rabbi inii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilm wailaa takfir lii." Haddaadan ii dhaafin oo yaa kaloo dhaaf, yaa kaloo dembi dhaaf, watarxamnii, haddaadan ii naxariisanin, yaa naxariista oon Alla ahayn? Aduse naxariis ma u baahanta? Horta dembi dhaaf u baahanta, naxariis ma u baahanta? Nabiyullaahi Yuunus qoomkiisi buu dacwada ugu yeedhay, way qaadan waayeen. Markay qaadan waayeen, intuu carooday ayuu badda aaday. Se nimiri kalluun weyn baa laqa waaka mugdi. Kadibna maxaa dhacay? Allah subxaana wa tacaala buu gacmaha u taagtay. Rabbi buu la hadlay subxaana wa tacaala. Rabbi buu la hadlay. Muxuu yidhi? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin." Laa ilaha ila ant, laa macbuuda bixaqin ila ant, inii kuntu min alظaalimiina, dalamtu nafsii. Wannatiija fastajaaba Allahu lahu. Ilaahay buu baryay, Ilaah buu u soo noqday. Fastajabnaa lah, waanu ka ajiibay, weliba waanu u dhawaaqnay. Maxaanu ku nidhi? Wanajaynaahu min algham. Murugtii uu ku jiray baanu ka saarnay. Meeqaan murug maanta naysaa oo qalbigeennu mugdi ah, qulubteennu meeqa ayay mugdi ku jirtaa? Subxaanaka yaa rab. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, waad ogtihiinoo laba nin, mid Qibti ah iyo mid Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qowmkiisi abaa wax dhex mareen. Kadibna Nabi Muuse wuxuu ahaa nin aad feedhyahan u ah. Hal mar buu ku dhuftay, fawakazahu Muusa, feer buu ku dhuftay, faqadaa calayhi, ninkii waa dhintay, khalaas. Fawakazahu Muusa, hal feer, faqadaa calayhi. Qaala hada min camali shaytaan, qaala hada min camali shaytaan, arrinkani waa shaqo shaytaan. Nabiyullaahi Muusa markuu toobad keenay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Muxuu yidhi?
Rabbi innii dalamtu nafsii. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay buu ka dalbay noqosho iyo toobad. Allah subxaana wa tacaala wakhara raakican wa anaab, wuu dhacayoo wejiga dhulka saar. Goormaa toobad keenaysa? Horta wejiga dhulka saar, horta wejiga dhulka saar. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku waqtigu Alla ugu dhowya waa markuu sujuudsan yahay. Sadiquunii ayuha almuslimuun. Nin baa nabigu yimi calayh salatu wasalaam, wax i weydiisa buu yidhi maanta. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan jannada rafiiq ula noqdo. Wuxuu yidhi fa acinnii calaa kasrati sujuud. Haddaba sujuud badan igu kaalmee. Addoonku waqtigu Alle u dhow yahay waa markuu wejigiisa dhulka saaro dhaho subxaana rabbiya alaclaa, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Waa markuu wejiga dhulka saaro. Rabbi ikfirlii markuu dhaaway, irxamnii markuu dhaaway, ictiraaf uu dembigiisa qirto asagoo wejiga dhulka ku haya. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salatu salaam dhulku wejiga saaray, khara raakican wa anaaba, ay rajaca wa taaba ilayh, wannatiija fagafarnaa lahu dalik wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Darajo weyn buu agtanada ku leeyahay. Limaada? Lianna wuu soo laabtay nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wassalaam. Rasuulu llahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo Alle ku yidhi inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar. Asagoo dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay, haddana dhegaysta wuxuu dhihi jiri allahuma kfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhir, laa ilaha ila ant. Yaa waa qofkaas? Yaa waa qofka saas samaynaya? Waa Nabi Muxamed sala allahu alayh waali wasalam. Ilaahayow ii dembi dhaaf. Wa ayu dambin wa ayu jariimatin ikhtarafa. Dembigu nabigu gale muxuu yahay sala allahu alayh wasalam? Abaa lagu baraya. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Adiga way waxa waddada lagu jeexayo, wa ilaa nabigu ma dembaabin. Annabiyu sala allahu alay wasalam kaana macsuuman, nabigu dembi ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Alla ii dembi dhaaf. Muxuu weydiisanayaa? Dembigii hore iga dhacay, dembiga iga dhici doona, waxaan siraystay anigii adiga isla ognahay. Nabigaa dhahaya alai slat salaam, adigiyo Ilaahay oo aniga waxaan isla ognahay iyo waxay dadku igu arkeen intaba Ilaahay uu igu dembi dhaaf subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay ayuha alikhwa, ya abnaa'i, ina ariiqa atawbati ila allahi ariiqun muyasar, waa waddo fudud ooma baahno in warqado laguu qoro. Waayo hore baan kuu sheego ku idhi maxay? Albaabka Ilaahay waardiye male, telefoonka Ilaahay waardiye male, telefoonka Ilaahay waqti male, waa laga maqan yahayna ma lahan. Ciwaankeeda ma taqaanaan? Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Nabi Ilaahi Muusa, Rabbiyow adaan kuu soo degdegay, Rabbiyow adigaan kuu soo degdegay oon kuu soo noqday subxaanahu wa tacaala. Haddii aanu fiirino maanta dadku waxay raadinayaan assacaada, waxay raadinayaan waa liibaan. Liibaanta ay dadku raadinayaan, wallahi waan dhaartay, wa uma wallah, sacaadada iyo liibaanta inaan laga helaynin. Falan tajida sacaadat alinsaan, falan tajida sacaadat alinsaan ila fi an yasluka ariiqahu ila Allahi tabaaraka wa tacala. Fafiruu ila Allah, Alle xaggiisa u cararo subxaanahu jala wacala. Walidaalika Qur'aanka in badan buu Alla subxaana wa tacaala kaga warramaya waxa maxaa la yidhaha mawduucan aan ka hadlayno oo toobada ah. Asardiyo aan idiin tilmaamo. Qaala jala wacala watuubuu ila Allahi jamiican. Warka ayuu ku socdaa, inteena sanuma socdo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun Mu'miniina, Ilaahay u soo noqda. Maxaa dhalanaya? Lacallakum tuflixuun. Soo liibaan ma rabno? Towbaddaa naga xigta. Waxaa ka mida qowlu subxaanahu jala wacala: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaad. Wallahi aayaddaa waa cajiib, aaya cadiima wallahi, oo qofka qalbigiisa gelaysa. Siduu Ilaahay siiqaduu ku bilaabay: alam yaclamuu, war miyaynan ogayn, ana Allaha Ilaahay huwa yaqbalu tawbata can cibaadih, Alla inuu yahay keligii midka cibaadada ka aqbala, towbada ka aqbala addoommadiis. Alla wuxuu yidhi: waman yacmal suu'an, qofka xumaan sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa gardaraysta, uma yastakfir illaah, kadibna Ilaahay u noqda, yajid illaha gafuuran raxiima, Alla dembiga u dhaafo helaya. Subxaana Allah. Bal yaa lala hadlaya, walaalayaal? Ilahay inaguna la hadlaya subxaana wa tacaala. Sida oo kale waxaan leenahay: altawbatu tajubu maa qablaha. Abshir, abshir, bishaarayso. Caawa haddaad toobad keento, wixii dembi aad hore u soo gashay Ilahay baa kuu dhaafaya. Allahu akbar. Qaala jala wacala: faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Bal waxaa soo gashay baa xasanaad lagu bedelayaa. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ila man taab wa aaman wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: istakfiruu rabbakum, dadow Ilaahay u noqdo, uma tuubuu ilayhi, u toobadkeena Rabbi, istikfaar weydiista oo Ilaahay u soo laabto subxaana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wasaaricuu, u degdega, ilaa eesh? Ilaa makfiratin, dembi dhaaf inta ka ah. Xaggee dembi dhaafka ka yimid? Min rabbikum. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inama atawbatu cala Allah liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala, waa dadka xumaanta sameeyey ayaa toobadda laga rabaa, uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kana Allahu caliiman xakiima. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Ma aha halkaa markay naftu soo gaarin inaad haddaan toobad keenaya. Waliladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadna, Alla u lehy subxaana wa tacaala. Aayaadku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay: ila Allahi marjicukum jamiica wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa lagu gaari karaa, ikhwa, waxaa lagu gaari karaa, ikhwa, muraaqabat Allahi subxaana wa tacaala. Muraaqaba, inaad ogaato inuu Alla kula socdo subxaanahu jala wacala. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel alla meeshaad joogtaanba Ilaahay maciina weeye. Allahu akbar. Idaa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddaad keligaa noqoto, hadhihin waa keligay, waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku arkayo. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu alzaalimuun, in Allaha laa yakfى calayhi shayun fi lard walaa fi lsamaa. Muraaqaba, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilahay baa kula socda subxaana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyun, isha xumaanta samaynaysa Ilahay waa arkaa. Wamaa tukfi suduur, qalbiga waxa ku jira Alla waa arkaa subxaanahu jala wacala. Ilahay xadiisu qudsi buu nagula hadlaya: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar. War addoommadaydiiyo, fiiri, yaa cibaadi, waa lagu soo dhawaynaya. Waxay la mid tahay qowlu subxaana wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Addoommadaydiiyow, ha ka quusanina aniga raxmadayda. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Xadiidu lquds: inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar, habeen iyo maalinba waad gafaysaan. Waa kuma qofkaan habeen iyo maalin gafay? Falyarfac yada, gacanta ha taagan. Qofkaan habeen iyo maalin gafin, dembi kaama dhaco.
Ma geftid? Nabi maa tahay? Maya. Malaa'ig maa tahay? Maya. Ayib, inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar. Laakiin kelimada ka dambaysa dhegayso, cajiibka ah, sonkor baa ku jirta, caafimaad baa ku jirta. Dhegayso: wa ana akfiru dunuuba jamiican, anna dembigiinoo dhan baan dhaafaa. Maxaa la yidhahdaa? Kadibna fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf i weydiista, waan idin dhaafayaa, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allah alay slam, xadiidka dhegaysta, Allah xadiid qudsi kala wey: in Allaha caza wajalla yabsutu yadahu, nabiga ka soo warinaya, in Allaha yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nahaar. Habeen walba Ilaahay gacantu fidiya, war yaa dembi dhaaf raba? Shaacir baa wuxuu yidhi: waqul yanzilu aljabbaaru fi kulli laylatin bila kayfa jalla alwaaxidu almutamadixu ila tabaqi dunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu yaqulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayran warisqan fayumnaxu alaa daka qawmun ila akhirihi. Ramaa qawmun laa yuraddu xadiiثuhum alaa khaaba qawmun. Shaacirka wuxuu tilmaamayaa nabigaaba ka horrey alayh slat slam uu leeyahay, xadiidkiis uu leeyahay, habeen walba yanzilu rabbuna kula leylati ila samaai dunya, samada dhow buu yimaadaa, war yaa dembi dhaaf raba, war yaa muraad doonaya, ayuu Alla dhaha subxaanahu jala wacala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel alla meeshaad joogtaba Ilaahay ka baq subxaanahu jala wacala. Adeerayaal, ya abnaa'i, wiilashayda iyo gabdhahayga, waan ogahay inaanu joogno meel khatar ah, waan ogahay in aflibax lagu jiro, waan ogahay shahawaadka iyo shubuhaadka iyo waxay naftu jeceshahay inay meel walba idinkaga imaanayso. Laakiin waxaad ogaataan Alle iyo shaytaan, Allah iyo shaytaan iyo Ibliis baa isu dhaartay. Yaa imaa inaad shaytaan raacdo, yaa imaa Allah inaad raacdo, labadaba maad kala dooranaysaa maanta. Kelimada ugu dambaysa oo dhinaca kale ah, shaytaanku wuxuu kugu yeedhayaa, shaytaanku wuxuu kugu yeedhayaa, waxaa la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa alfaqr ayuu kugu yeedhayaa. Shaytaanku muxuu kugu yeedhayaa? Xumaan buu kugu yeedhayaa. Khudbuuna aqrin doonaa maalinta qiyaamo: ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbah liyakunuu min asxaabi asaciir. Allaha as'al, Allah waxaan weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, Allah subxaanahu wa tacaala inuu toobadeenna u aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid kasta oo meeshan fadhida Ilaahay inuu toobadooda aqbalo, cid kasta oo na maqlaysa Ilaahay inuu toobadooda aqbalo, Ilaahay inuu dembigeenna dhaafo. Ilaahay ow adaan gacmaha kuu taaganaynaa, Ilaahu dembiga iyaga dhaaf. Ilaahu addoommadaadii baan nahay, Ilaahu fuqaraan nahay, Ilaahu cusood baan nahay, Ilaahu noo dhamdhaaf, Ilaahayow noo dhaaf, Ilaahayow noo dhaaf, Ilaahayow noo dhaaf. Ilaahu adaan ku weydiisanaynaa, anta alilaah, anta alqawiy, anta alraxiim. Ilahay asaan ka baryan inuu noo dembi dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.